Maxkamadda darajada koowaad ee Garowe ayaa waxaa lasoo taagay laba nin oo u dhashay dalka Indonesiya, kuwaasi oo lagu eedeeyey in ay si sharci darraa uga kalluumaysanayeen xeebaha Puntland. Xubnaha guddiga joogtada ah ee magaalada Boosaaso, golaha deegaanka, okay, waa taas. Xubnaha guddiga joogtada ah ee golaha deegaanka degmada Boosaaso ayaa la doortay, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdiraxmaan Xudayfi oo noo soo diray warkaasi.
Qareen Siciid Cabdi Muumin oo ka mid ah qareennada madaxa bannaan ee ka howlgala deegaanada Puntland ayaa u istaagay u doodista laba muwaadin oo u dhashay dalka Indunuusiya, kuwaasoo maanta markii ugu horreysay maxkamad lagu horkeenay magaalo madaxda Puntland ee Garowe. Muwaadiniinta u dhashay Indunuusiya waxay ka mid ahaayeen 13 badmaax oo bilo ka hor markab uu kula soo caariyey xeebta degmada Eyl ee gobolka Nugaal. Waxaana maanta maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal la horkeenay laba ka mid ah oo ka soo jeeda dalka Indunuusiya, kuwaasoo lagu soo eedeeyey inay mas-uul ka ahaayeen markab kalluumaysi sharci darro ka waday Puntland xeebaheeda.
Maanta waxaan hor keenay maxkamadda darajada koowaad gobolka Nugaal maanta ay taariikhdu tahay 27 bishii tobnaad Chief Engineer Casiis la yidhaahdo, nimankaasoo dhalashadoodu tahay Indonesian balse u shaqaynaya shirkad la yidhaahdo Berfas la yidhaahdo, wadayna markab kalluumaysi oo jariif ah. Labada eedeysan aanu maanta hor keennay maxkamadda, waxaanu ku eedeynayna aanu maxkamadda ku hor keennay 8 dembi oo ay galeen oo kale ah: ku xadgudub ay ku xadgudbeen badda deegaanka Puntland, ka kalluumaysi sharci darro ah, ogolaansho been abuur ah oo rukhsad been abuur ay wateen kagana shaqaysanayeen badda Puntland, xaalufin badeed ay sameeyeen, ku kalluumaysi shabaago jariif ah, waxyeeleen, burburin, qaadasho kalluumaysatadeenna reer Puntland shabaagahooda ay qaateen ayagoo xoog adeegsanaya. Weliba waxay kaloo aanu ku soo eedeynay inay sumeeyeen, wasakheeyeen badda deegaanka Puntland. Waxaan kaloo ku soo eedeynay in 4 maalmood oo keliya markabka badda asagoo saaran inuu macnaha jooye kalluun tankiisu yahay 46 tan lagu qabtay markabka dushiisa. Markabka isaga ah wuxuu ka soo shiraacday magaalada Mukalla taariikhdu markeed 31 bishii toddobaad, isagoo 4 maalmood ku jira badda iyo wuxuu ka soo caariyey meel ku beegan degmada Xaafuun. Halkaasaa laga soo qabtay, ciidanka badda Puntland ayaa soo qabtay. 8daas dembi baanu ku soo eedeynay, maxkamadda aanu ku horkeennay.
Qareenka u istaagay u doodista muwaadiniintan u dhashay dalka Indunuusiya, Siciid Cabdi Muumin, ayaa maxkamadda horteeda ka codsaday in fursad loo siiyo dib u dhigis loogu sameeyo kiiskan muddo 2 toddobaad ah si ay ugu suuro gasho difaacidda ajaanibta maantay la hor keenay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal.
Bismillah, anigu waxaan ahay anigoo ah qareen Siciid Cabdi Muumin, una ah qareen lawyer u ah labada eedeysane ee xafiiska xeeraalinta ku soo eedeysay ka kalluumaysiga sharci darrada ah, maadaama ay ka dhasheen dadkan ay yihiin dad aan waddankan u dhalan, lana la xiriirayo kiiska culus oo ah sharci darro, ka kalluumaysi sharci darro ah. Saa laag waxay xaq u leeyihiin in la difaaco, waxay kaloo xaq u leeyihiin in eeddooda qareenku helo si uu u soo diyaariyo difaac. Waxay kaloo xaq u leeyihiin inta qofka muwaadinka ahi ama qof kasta oo dembi lagu soo eedeeyo xaq u leeyahay in maxkamadda la marsiiyo, in la eedeeyo, in la difaaco. Saa laadligeed maanta waxaan codsaday muddo ah 2 asbuuc si aan u soo diyaariyo difaacooda.
Abshir Cabdulaahi, Som Cable TV, Garowe.